Expectation ku yiri waayo Champions League waxa uu ka soo qabtay waa ogeed, La Ligaha wuxuu ka soo qabtay waa ogeed, wuxuu soo qabsaday waa wada ogeed. Tournamentiga Europe bis ah ninkaa lagu beesgareynay, tournament Europena nin ka fiican oo Premier League soo qaada imaaday. Adi marka cigalo waxaan rabnaa waxaa inaan comparison aan samayn, one by one comparison samayna. Hal meel haddaad iiga dheeraato, fiiri, hal meel ood Vini, Rodri maanta ugu fiican yahay haddaad keento, wax kasta comparison aan sameynaynaa, waxaan isla wada qaadanaynaa jidka adiga percentage-ka badan ood keentaan aan wada raacaynaa. Ku soc.
Anigu haa, mid baan kuu sheegay, waxaan kuu sheegay aniyo ma garanaysaa, maanta haddii uu ninkii Jude Bellingham uu qaadi lahaa Eurogii, lama siiyeen Ballon d'Or-ka. Ugu yaraan Vini bay siin lahayn haddii wax kale waayaan, laakiinse wax lagu siiyo ma jirin. Waxa weeyaan iyo Vini markii Cristiano iyo Messi la siinayey dee koox baa badinaysay.
Maya, xagga hayla aadin, arrintaana comparison ku samaynaan ku yidhi arrinta Vini iyo Rodri. Maya, adigaan kaa rabaa inaan dooda dad kala siinaan rabaa, maogtahay? Vini iyo waxaan comparison kusoo dhameynaa Rodri, percentage ahaan ciddi badata baa waxaan siinaynaa Ballon d'Or-ka. Ani adigaba aba organizationka ka soo qaadba, ani adiga organizationka noqdaba. Marka waxaan rabnaa nimankan league titleka way wada haystaan.
Sax.
Way ka siman yihiin maahano? Ninkan Champions League final buu imaaday, Champions League buu haystaa, wuu qaaday, wuu dheer yahay. Markii Premier League ay wada haystaan markii laga soo tago, Champions League buu dheer yahay. Ninkan tournament Latin America ku talo Brazil baa loo diri, zero uu kala soo laabtay.
Uu ka soo laabtay ninkana.
Ninkan Euro, ninkan international Euro oo heavyweight buu final koox oo kooxdiisa seven game bay dheshay, 70 way badisay. Player of the tournament aa loo doortay. Tii Champions League iyo tan baa isku liqaafnay, meesha waa la siman yahay. Waxaan aadaynaa marka, okay, consistency
Isugu hadda isugu dee yar yar. Wuxuu qaaday Club World Cup buu qaaday Vini, ugu dar. Super Cup buu qaaday Europa, UEFA buu qaaday, ku dar.
Rodri maa ka wadaa mase Vini?
Vini sanadkii dhow sanadii iyo ka
No, Rodri.
Soo qaaday Champions League hadda qaaday, waxaas maba la gaarin.
Waxaas Man City haysataa, ciqalow.
Ani maxaas inaan siiyo ma rabin, adaa ninkaas siiya, laakiin Champions League ay Real soo qaaday lama gaarin weli. Super Cup-kiisii waxa way u dhaman yihiin waxaas. Lisu way soo qaadeen.
Maama Super Cup-ka waa qaadna, Atlanta ka qaadna.
Super Cup way qaadeen, laakiin sanadkan lama xisaaba Ballon d'Or.
Club World Cup waa isbedel lahaa hadhay, haa, waa run, waa run.
Ballon d'Or dan baa loo xisaabaa, tan lama xisaaba.
Okay, marka waxaan rabaa ninka la dhahaa Cigalow.
Club World Cup-kan waxaa loo xisaabinayaa sanadka dambe oo December ay dheelayaan. December ay dheelayaan.
Ha, sanadka dambe loo xisaabaa.
Hay, ku soco, ku soco, Maxamed Gaani.
December lama dheelaya, July aa la dheelaya, General, July aa la dheelaya. Socda doodina ku socda.
December bay dheelayaan.
Anagoo siman markii club kaala kaabi huwa Super Cup-ka laga soo
December maaha, July waa walaala maca General, baashan schedule la soco, waa la bedelay.
Anagoo siman, Galow, anagoo siman, ani mees kulama aadaaye, anagoo siman oo wiil arday, laba wiil oo arday oon imtixaan ka qaadnay, imtixaanka min 50 50 ay wataan baa waxaan qiimeyneynaa shuruudihii kaloo meesha hoos imaada. Waxaan qiimeyneynaa disciplinkii, waxa gadaal baan ka qiimeynayna, laakiin hadda waxaan qiimeyneynaa joogteyn, consistency ama unbeaten run ama based on performance. El Clasico laba game oo nimankaa ka hor imaaday, labadaba Jude Bellingham iyo waxaa jiray jaabjaabaya kuu go'aamay. Inta game oo Real Madrid laga badi waa ogtahay. Ninkan 63 game baa hal game oo Real Madrid Champions League ka reebtay iyo FA Cup final laga baday. Soo dhawow marka, walaalkii.
Iyaga laftooda unbeatenka way wataan ganayo, taasaan kaa qabto sababtoo haddii laga
Champions League ma hadlaya, La Ligaha, La Ligaha.
Horta waxa weeyaan
La Liga hal kulan basaa laga badiyey, waxaa ka badisay Atletico Madrid bas, siisa kale soo dhaafay, hal kulan basaa laga badiyey.
Caaqilow, eeg, waxa weeyaan horta ninkani intii uu ciyaaray kooxda laba final Champions League buu keenay kooxda, labadiina isaga u go'aamiyey, lugtiisa ugu qaaday kow. Oo waxa weeyaan nin final dhaliyey, ma garanaysaaye, nin yar maaha oo kooxdiina koobka usoo qaaday uu hogaamiyey. Midda kale waxaa qofka lagu gartaa waa ninka markii iminka City haddaa laga soo horbaxo oo anigu kooxdeedu la ciyaarayso, kooxda haa raggan ka cabsoonay Rodri uu ku jira, laakiinse number one target ma ahaanaya, ma garanaysaaye, Rodri. Laakiin koox walba oo la ciyaaraysa ninka ay ka baqdo ay ka sii, ma garanaysaay, wadnuhu kasii gariira waa Rodri, waa Vini. Ta kale waxa weeyaan inta gool uu dhaliyey, inta assist uu wixiyey, maxaad uga reebaysaa, maxaa uga xaqiraysaa? Waay ninkan. Midda kale inta game ee weyn uu isagu go'aamiyey iyo inta ninkani go'aamiyey, bal isgarab dhig haya taana.
Dhinaca doonaysa hayla marin oo kula mari karaya.
Performance fiiri, haddaa waxaan ka wada hadalnay cigalow, haddaa waxaan ka hadalnay defensive, nin ciyaartoy difaaci inuu baalkan ku guuleystay, uusan ugu guuleysanin ee goal scoring ee uu ugu guuleystay bandhig. Fiiri, bandhig uu ugu guuleystay Cannavaro ay markay ku guuleysanaayeen.
Horta dood aanad Garanaysaa, brother, dood
Laba bay qaadeen. Nee, dooda waa gabagabeeyey.
Bay horta dhegeyso, adaa geliya dooda. Waxaan markaa soo galo horta ninka Rodri anu kama soo jeedo, waan u hambaliyey inuu Premier League noogu soo cesho Ballon d'Or, aad baan ugu hambaliyey, waxaan ku farxsan. Laakiin anu waxaan ka hadlayaa ninkaa maanta wax lagaga qaaday ee dadka oo dhan iska arkayana qaylada intaa le ka dhalisay ilaa markii saalka la bixinayay inuu ninkaas kalarkiisa uu jidhka unu yahay. Hadduu ninkaa maanta waxaan ku Rodri haddii uu number 7 kaa sidin lahaa, lagamama hadleenba, brother. Laakiin maanta ninkan in laga hadlo dooda waxa keentay waa ninkaas, waa nin madow. Ma diidanti taa? Anigu labada kooxna midna ma taageer, brother. Real waaba nacaaba.
Madowgaas, madowga ma madowga asagee last season madowga uu la dagaalaya awgeed baa kaab lagu siiyey, kaab la bixiyaa jirta Ballon d'Or oo racism kasoo dadka kasoo horjeeda la siiyey, asagaa la siiyey.
Dee waa la siiyey iminka niyo gaalku gaalku
Maxamed Ganaye, Maxamed Ganaye, koobkaas halkaa maalin, halkaa mar baa la bixiyey. Ka hor lama bixin, kadibna lama bixin.
Horta gaalku ninka xaqiisa u dooday ee madow ama carabka ama muslimka ah, xitaa haddii uu markaa indhaha dadka iska jeedinayo uu baqanayo, haddana waa kii kaa jaroon, kolle waa kii kaa jaroon, ma garanaysaa?
Otro balón de oro a Messi y le dieron al polaco el premio
Kuso.
Doodan cigalo waa soo gabagabeynay. Ani adi iyadoo 50 50 noo joogto baa cunuga ardayga ahaa, cunuga ardayga waxaan fiirinay base oo waxaan fiirinay discipline, ma garad? Based on discipline. Cunug kaada 3 beri buu iskuulka absent ka ahaa, mar macalinkuu qalin ku tuuray, mar cunug la fadhi buu oo isha qoray ka geli. Cunugan Rodri ina waa discipline.
Maytaada waa disciplineka, brother, aan ku ogolaaday. Waxaad ii sheegtaa Rodri oo ku ciyaaraya Ghana iyo, ma garanaysaa, South Africa iyo Kenya oo la caayay itus. Marka la tuso Rodri oo la caayo aamusan, marka aniga koornina ninka waa nin raga, wallaahi anaa kaa hadhayo, brother. Laakiin nin maalin kasta har iyo habeen la caynayo oo, ma garanaysaa, muus lagu dawnayo oo daayar lagu tilmaamayo, markuu garoonkii kale, ma garanaysaa, kooxdii kale uu nafta u keeno, dee wax xaqdaraa weeyaan. Laakiinse maalinka, ma garanaysaa, Rodri inta la geeyo Afrika la caayo uu ka aamuso, maalinka waxaan ku odhan wuu ka dishibliin fiican.
Beeri ninkan 100 ciyaartoy la caayaa garoonka maalin kasta niyo oo moos lagu soo tuura. Daniel Alves waa iska cuni jireen. Ninkan Lamine Yamal iyo Rafinha habeen hore ayagoo meesha koona calanka joogaa, afila de puto mala de criado alala boos waxaa la lahaa madowga, maxay dhahaa madowga Isbaanishka caqlo aqaana dadka madowga, negro miyaa la negro, negro de ma ha negro baa lagu hay, waa u qoslayeen waxaan marka.
Waxa weeyaan, adigu haddaad wax ogolaatid, anigu ma inaan ogolaadaa? Dadku isku dhiigba isku
Dee waxaan adiga maxaad ka qabanay? Provocation waxa laa jira, fiiri.
Aad ogolaato
Provocation waxa laa jira, adiga haddaad
maada qasbi waxa lagu hor sidii Maxamed Gaani maxaad u noqon weyday? No, ma noqon karayo.
Cigalow, gool baan dhali soomaa, fiiri, gool baan dhali.
Xirfad maaha inta madoobe la caayo. Wax la xirfada fini way yaryihiin, mid iyo laba. Waxaa la caayo madowga oo dhan. Fini wax la xirfada, wax kooxdaa weyn ciyaara, wax la barsaman kara Real Madrid. Nacam, waxyaaba uu dadka kale kaga horeeyaa jirta.
Kee balaayar baa garoomada kaga baxday intii sotee garoomada ka baxsay la soo celiyay jiray.
Exactly, quality ninkani quality badan buu leeyahay, isaga tiisiisana u qir in target laga dhigto oo wax uu isagu, ma garanaysaa.
Maxaa sheegay ninka hal gool u dhalina calanka?
Inaad ninka cigal hal su'aal maanigeed hal su'aal ku weydiina, cigalow. Ana cigal waxaan ku weydiinaa, caaw dhan madow baa leedahay, moogta madow madow, Madrid laacibkeeda la safatay micnaha waxaan kaa rabaa inaad inoo sheegto Madrid maxay ku samaysay Nicolas Anelka?
Nicolas Anelka caqli suxun bay u galeen. Raul bay u fadhiisiiyeen, Morientes bay u fadhiisiiyeen, waxyaabo badan oo dhibaato badan buu ayuu kala kulmay markuu joogay Anelka.
Madrid madowga maxay ku samayn jirtaa iyada markaad dib u fiirisid?
Si xun bay la dhaqmi jirtay caqlo, aad bay la dhaqmi jirtay, laakiin waa run, waa sax.
Waa runto.
Waa garanayna.
Fernando Morientes oo banooniga difaac xataa ka tuuri kar baa Anelka oo noocaas bay dhihi jireen.
War ninkii Makelele maxaa u tuureen baad moodaysaa? Ilaa maaya markii dambe ay ogaadeen dee dhib, ma garanaysaa, wuxuu ahaa waxay u tuureen Makelele madow buu ahaa. Makelele hadduu cadaan ahaa may sii dayn lahaayeen? Mushaarad ay beerihii ku kari waayey. Waxyaabihii uga tegey waxaa ka mid ahayd rag, ma garanaysaaye.
Niman lagu tuurayo intee u dheeliyey?
Waa kuma?
Iyo meeqa madow baa soo martay?
General, soo dhow.
Mentality caqla kubadda way isbedeshay iminka. Real madowga u badan, laakiin waagaa madowga ku yaraaday.
Waaga hore xataa meeqaa soo martay?
Madrid meeshaas madow meel lagu wanaajiyey ma haysanayna maalmaha yeesa annaga noo qosqosli Maxamed Ganaaw yeesana gaadin goonugna Madrid waa naqaanaa anaga.
Iska yeela ma ka horeysa?
Waa ka baxay caaqlow mentality Real Madrid waxa isbedeshay markuu laba Champions League u qaaday Vini Junior. Aan isku salaamaya.
Maxaa kaaga jawaaba Abu Sharmow?
Waxba caaqil.
Ya.
Mentality waxaan ku wuri, waxaad iga tiri Anelka nacam, waa run, si xun buu la dhaqmi jirtay dadka madowga oo kooxo oo dhan baa ula dhaqmi jirtay iyo, laakiin Real Madrid inta dambe dee madowga ku badan, waxa wax uu qaadaba inta dambe waa rag madow.
Ma waa saxantaa, waagi dambe Mourinho dhaqanka ka bedelay, xoogaa character ka bedelay, rag madow fara badan keenay, fahansiyey oo xoogaa dee markii dambe iskala qabsadeen. Habeen dhexaas waxaan arkayaba siisi kale soo dhaafay, mar baan arkayay Madrid dambe waxaa ku jirta laba nin oo cadaan, goolhaye iyo hal qof oo kale basaa ku jira, inta kale madow bay ahayd. Horta sax hadda way la qabsadeen oo dee hadda ma aqaan isbeddel bay sameeyeen, laakiin marka runta laga hadlo, madow haddii la yidhahdo halka lagu bahdilay, lagu baabi'iyey, markaan dee daacad uga hadalno, ma ahan Baariis, waa Madrid, waa caasimadda lafteeda. Hadda maanta asiga meeshuu joogo waa nimankana waa u biyo raaceen, xoogaa waa lagu kulleeyay bas, waa loo taabtay keliya. Haddii markaan ka hadalno wax yar un mataqaanaa switchkun baan ku taabanay mooyaane, annaga wax kale ogama dalin. Annaga ogtahay Faransiisaan Allah madow oo dhan meeshaanay joogaan, xulkeena madow ah, innagoo dhan baa wada wadanaba. Soo marka nimankan hadda bahasha la baranayo oo dee macnaha civilizationka uu soo gaaray nimanka reer Spain, yeesan annaga boor isugu kaaya qarin. Hadday ceenayaan, hadda fiiri xaafadda uu joogo maan xaafadda kale markuu tago.
Warar Faransiiska ka soo baxay baa
Wax ku dhaca daawo. Caaqilo, Real waa ogtahay naadiga keliya oo madowga ugu badan oo Spain u dheelaa iyada ahayd. Madow Isbaanishka oo dhan ayadaa madow lama ogolayn, Real buu u dheeli
Niyahow, dishibiliinka daayi. Cigalow, dishibiliinka haddii Vini wax loogu diiday, Emiliano Martinez dishibiliinka wax Vini loogu diiday oo Emiliano Martinez leeyahay waa maxay? Waataan ogeen World Cupki markuu Argentina qaaday oo bilada la siiyey, dishibiliinku sameynaya waa ogeen. Faransiiska Aston Villa iyo Lille markay dheelayeen dishibiliinku sameeyey waa ogeen. Marka dishibiliinka ninka lagu diiday ninkana lagu yeelo waa maxay?
Su-aashaas caawa dhan aan ka jawaabin, hore uga jawaabna su-aashaas.
Dishibiliin ma jirto.
Hore uga jawaab, mar hore ka jawaabna sheekh.
Warar sheegayniyo maanta Faransiiska
Waa la soo daaway.
May Cigal alla hadliya caqal.
Inay
Ma waa ka annaga ka jawaabna, su-aal laga jawaabaa la weydiinaya, adi maa laga dagadaa wax soo ka jawaabnay hadda ka jawaabnay.
Caaqlo, waxaa la sheegaya inuu gacan hoosaad uu ku lahaa Ballon d'Orkan maanta iyo ninkii Nasser Al Khalifa ayaa warar yaroo Faransiis ka soo baxay ay sheegeen iyo Qatar, ma garanaysaa, oo ka cadhooday Kylian Mbappe iyo Real Madrid.
Mbappe na jahaifeeyey.
Waa xan.
Cigalow, Mbappe na jahaifeeyey, Mbappe noo qoonsaday bahashan.
Hadda meliya waxa lagu leeyahay
Laakiin dowladda Qatar baa meeqa bilyan bay bixisay dowladda Qatar ay ku bixisay Ballon d'Or?
dowladda Qatar Qatar baa Paris bay leedahay, soo maaha?
25 milyan buu bixisay.
Lacag inay ka dambeeyaan baa dhici karaysaa lagu leeyahay sheekadaas oo ay ku rogeen ninkaas.
Ani ceelo shidaal baan leeyahay, see afaariga u gashaa marka? Ceelo shidaal baan leeyahay ani, afaariga maxaa ku geliyay markaa? Sharmo ma afaariga ka baxday ciyaartoydii waxaa saqiirsan jira maa ka baxday adigu?
Caaqil, waxaa waaye gar iyo gardaraba Real kabteeda ku faraxsanahay wax ka aago dhan. Ka garab
Horta waxa ugu weyn uu uga tegey waxa weeyaan, ma garanaysaa, Kylian Mbappe waa Ballon d'Or baan qaadi iyo Champions League baa Real Madrid lagu qaadaa soo maaha?
Haa, niyow, taasaa laga tirayaa maya.
Ila lacag kama maqnayn.
Cigalow, taasna waa lagala dagaalamayaa.
Iska qaadi, iska joogay. Ya.
Taasna waxaa lagala dagaalamaya, mataqaanaa, waxaa la rabaa ciyaartooyda kale inaysan muxuu ahayto, hadda hadduu Vini qaadi lahaa sanadkaana, muxuu ahayto, championka Real qaadi lahayd, markaas hadalkaasaa rumoobi lahaa. Hadalkaas sida looga hortago baatana loo sameeyo.
sanadkii Sanadkan intii dambe maahine, Euroga la yimid maahine, intii hore oo dhan baa waxa la isku hayay waa Vini iyo Bellingham buu dhex yaalay, labadana Real Madrid buu ciyaar.
Maya, taas kama hadlayo, Ballon d'Orka kama hadlayo, laakiin hadalka UEFA ay caawa ka hortagaysay waxaa weeye ciyaartooy walboo raba inuu Ballon d'Or qaaday champion Real ha tago, taasaa laga dagaalamaya caawa.
Magaca Marmaleen iyo qalbiga
Dagaalkiina waa guuleystay.
Horta raala hada in soo dhexgalay. Horta nooca wax yara inaa micnaha la karfaa karaya meeshaan jirto, ma fahanti? Horta halis gaado waa lis gaada, maalin cadii lis gaada jiro, intaas wayba gaadeen oo Ballon d'Or Spain waa la geeyey. Rodri ha soo qaado, ha marto, Vini ha laga qaado is normal, laakiin ha u dhaqmin shaati cadis weel madow isku soo baxaya. No, that's the problem kaad micnaha taas nonsense waay. Inaad George Weah soo wacdid maruu candidate yahay nin madow oo la dhahayo asaa weyn gareenayo, haddaa George Weah sharfayso waa ma soo wacda markii ninkii Messi mucjisada kubadda aad siinaysid, the GOAT Ronaldo markaa la siinayo maaluu sharfo George Weah haddii la weyneynayo? Why now? Qaabka loo dhaqmo xeetaas weel cad iyo shaati madow isku soo baxaya yaa bixiyo Ballon d'Or magacaa nin cad siiyey, macnaha khalaas, macnaha inaa faaq dhahayna la ogyahay, madowga faaq dhahayna la ogyahay, ma fahan qaabka macnaha noola dhaqmeen, khalaas bas ka khaldan, laakiin in Vini laga qaado is normal.
Jeegay wax noo mariya.
Keegii wax noo mariyo
In Vini laga qaado is normal, is normal, laakiin qaabka u dhaqmeen, we not stupid anymore, ma fahanti? Dadka cadaanka la nool waa fahmi karaan badankooda, laakiin Afrika ku nool cadaanka always they try to manipulation inay kugu sameeyaan. Vini gaad hala gaado, anaa don't like Vini, characterkiisa ma jecli, player quality New York la qaabku dhaqmaya ma jecli, afkaa la taagaya ma jecli, daansigan qaabdarada ma jecli, ilmaha ku daawanayo aydeela tahay dadaa micnaa kugu xirnaan karo, akhlaaq yeelo. Ronaldo iyo Messi iyo Zidane qaabkay u dhaqmayaan u dhaqan, ma fahan? Kubadda maxaa kubadda ilmaha u jeclaadan dada micnaha ku yirtaanay arkaan indhaha ama meeshaasaa walaq walaq afkaa taagay, waa dagaalamay, waa ceyne, waa nin kuran male.
Aniga laakiin Dansiga ciyaartooyga oo dhan baa sameeya.
Laakiin Nimanka maamulka, nimanka hadda oo fiifada qaabkii Ballon d'Or bixinayso, hala waro Vini discipliinkiis waxaa rabtiin kuwara, laakiin aan don't act micna, we not stupid, ma fahanti? Inaa George Weah soo wacdid aad Drogba keentay, micnaha black anaga pictureka noo soo dhigtid, ninkaan hodhow, ninkaan haa blacka ninkaan u tartamaya, ninkaanaan bixiyo George Weah aa maanta maamuusi Rodri uu siiyey.
Oorada xataa dadka soo dhigay Cadaan iyo madow waa loo kala saaray, laba madow iyo laba cadaan.
Ma micnaha qaabka dhaqan maxaa waaye? Shaati cad isweyn madow ku soo baxay.
Yo, war impactigan, war anigow hadda impactiga oo George Weah inuu meesha imaade iyo ninka la siiyey waay, maxaa compare, maxaa meesha maxaa iska galay?
Maxaa taas waay micnaha haddii arrintan ay kalar hoos imaanaynin oo micnaha waay loo soo wici George Weah haddii la maamuusay nin weyn oo Afrikaan yahay oo the only Ballon d'Or noo qaada uu yahay, maa la waca markii Ronaldo iyo Messi qaadi jireen daldalinayn, maa la wac? Why only time this time?
Firi.
Waxaa iska kala caan waxay cadeynayaan, waxay kuleeyihiin madow ma xaqirna camal, macnaha nin madow baa Ballon d'Or qaatay bixinaya camal.
Sida
War anu fiir, anu waxaa ka shaqayn jiray security meelka dukaan. Nin cunsuriya manager noo ahaa, head managerka noo ahaa. Mar kasta qof madow markay isku dhacaan, "You racist," markuu dhah ama racist, nin madow ay shaqeeyo jiraan farta soo fiiqi jiro, ma fahanti? Laakiin ana I know this guy is racist, ma fahanti? Qaabka dadku laqmaa ujeeda, ma fahanti? Manoor maaragta dukaamo dadka madow ay shaqeeyaan ee meel cadaan ay leeyihiin, hal qof madow lagu soo turo, maaragta?
Anigoo hadda ka hor dukaan War anigoo usugde adiga hadda ka hor hadduu hal nin ku cunsuriyay adduunka dhan ma nooc jeeri.
Dhaqankooda waa.
May ada horta ada dhex dabaalan hadalkii oo barto dhegeyso oo kaga baxa ma dhan dhegeysnay.
Wax common sense noo sheegtay walaalkey, waxaad leedahay.
May dhegeyso ada fiiri.
Markii Messi qaadanaya maxaa loo wici waayay?
Jirta ani waxaan ka hadlayo, aniga dooda kama hadlayo Rodri iyo Vini. War wixii rabaa ani lasoo qaaday Spain laga qaado, Vini laga qaado, I don't mind, laakiin ha u dhaqmin micnaha inaa nimo madow horteeda soo istaajisid. Ninkaa madowga laga qaaday, nimankaa madowga maanta waxaa ku sharafnay inay aweer bixiyaan, aanoo sheegin anaga. Nimankaa madow markaa aweer u dhiibaysa waa markay Messi inaa soo wacdeed Ronaldo qaadayn. That's my point, inaa fahantid waay. Laakiin caddaanka qaabka u dhaqmaa waxay tahay meelaha fiiri dukaamooyinka nin madow irida fadhiya mar kasta, ma fahanta? Asoo cunsuro nin madow irid u fadhiya. Qaabka u dhaqmeen qaabkaas micnaha pictureka inay gadayaan picture aan fahanno waay, laakiin awalka aan fahansanin, ma fahanta? That's the difference. Adu waxba ha soo ordin Vini iyo ma taagna iyo Rodri iyo waxaas maxaa loo kala siiyey iyo kan iyo taas another topic waay. Laakiin qaabka u dhaqmeen maanta waa shaati cadis weyn madow isku soo baxay. Markaa nin madow maanta candidate ku ahaa waay, ha laga qaado, waa laga qaadi karaa, is normal. Waay markuu nin madow candidate noqdo, nimanka madow meesha loo soo istaajiyo? Waa su-aasha. Qof kasta fiira, qofka fahanka leh oo cadaanka fahansan wuu yaqaanaa dhaqanka inuu dhaqmaa. Waa ka baxa marka.
Ah, war anigoo horta aniga kasoo dhexgeline, laakiin common sense qof bini'aadamka ee markuu u fakira iyo ani I don't think inuu isdhahaya waay Messi xilligiisu ninkan loogu wici waayo. War ninkan waxaan everything qadar iyo qoraal iyo program iyo practical ay ku socdaan. Marka haddii kusoo agaagtay 2024 Ballon d'Or win ceremony haddii George Weah uu kusoo aaday, macnaheeda ma ahan in nin madow meesha wax la sasabaayo oo nin cadaan wax loogu talagalay. Nimankan ayagaa waxaan
Nimanka madowga maxaa meesha loo keenay? George Weah iyo Drogba.
Drogba meeshaan Drogba waa ku shaqeeyaa.
Meesha taagnaa Micnaha fiiri, dhegeysta. Dadkan waa ka yaabaniyo adiga fiiri dadkiina anagu baasha fiiri. Haddaan doonno micnaha kun jeer kuwa madow lugaha ka jarayna waa tuuraynaa niyo. Adiga madow waa wadaan maxay tahay?
Caaqilow, caaqil, hadduu George Weah ka imaadi lahaa ka waran, iyadoo oo Baashir Messi next season marka uu qaato ninka la dhahaa Vini, hadduu awood u yeesho oo performance fiican uu soo bandhigo oo Jeju hebel weegan inta midkan wadanka ka madaxweynaha ka ahaa wiil asaga caawa wuxuu ammaanay aad ammaan ulu duldhacay Tottenham iyo Harry Kane iyo Juventus iyo Capello iyo dadkii tababarintu AC Milan iyo Arsene Wenger Monaco.
Waa tuu dhaha dhegeysanaya. Aniga Juve jeclaa, ma dheelin, nasiib looma yeelano dhaha dhegeysanaya.
Yes, Tottenhamna wuxuu yidhi muudhe, laakiin waa jeclahay. Marka niyow, ani I don't think waxaan waa wax lasoo farsameeyey, ma aaminsani. Labadaa nin waxay qabsadeen baa comparison lagu sameeyey. Midda kale, horta wax caaqil oo adi macallin iskuul markaa tahay oo ardayga aad wax siinayso, aad ardayda imtixaanka aad ka qaadda, markaad resultiga siinayso, waxyaalo badan ood sameynay baa jira. Waxaan annaga Soomaali jaabijaabiyan ka nahna, waxaan aqoonteeda leena ma aha. Ayagii baa saddex qodob soo qoday: fair play iyo respect bay ku soo darsadeen. Ma aniga intaa u tagin caaqil oo dhihi karna fair play iyo respect ka bixiy, waxaan kuma jirto shuruudaha aad adinka soo dhigateen kamid maaha, ma dhihi karna? Awooddaas maan leenahay?
Maya.
War awooddaas haddaan leenahay, waxaan dhihi lahayn niyo wiil Soomaali noo siiyaan dhihi lahayn. Marka waxaa weye niyo fair play iyo
Maxamedow saaxiib, hal su-aalaan ku weydiinaa. Adi ma aaminsan tahay dadka hadda la dhahay way codeeyeen oo weriyayaasha iyo
Xusni sii saaxiibano inuu kusoo baxay
iyo kooxaha iyo maxaa ahayd journalistiyaasha iskugu jira codaynta ay bixiyeen in wax lagu bixiyey, ma aaminsan tahay?
Absolutely, ani taasa aaminsanahay. Ninka lamunafo wariyaasha iyo tababarayaasha qaranka kooxaha qaramada aan aaminsanahay in wax lagu bixiyo.
Okay, hadda qolkaana fadhinaa, caaqil baa wuxuu yiri Cabdi iyo Cali usoo codeeya, ma garatay? Inteena aanan nahay waa codaynay, ma garatay? Dee codadka Cabdi iyo Cali waxaan u kala codaynay caaqil keliya yaqaana, ma ogta?
Sax.
Aniga iyo adiga shaksiyan waxaan naqaanaa shaksiga aan u codaynay bes.
Noo codayna bis.
Haa, ma naqaano dee cidda kaleeta aan u codka u badan yahay iyo cidduu ku yaryahay midna ma naqaan. Anyway, caaqil natiijada hadduu soo saaro 30 asagaa ka dhigi kara, soo ma ogid?
Yes.
Ya.
Marka waxaa jira leedahay markay codayntaa dhacdo, markay kala qaataan.
Marka waxba iyo codayn
Ma waa ku fahmay. Marka hadda waxaana leedahay warkaaga waxaan u fahmay Maxamed Ganaaye iyo markii Xusni loo kala coday oo Xusni helo 70 cod, Ganaayana 30 cod uu helo, aniga oo balondoorihii desarmaniga nimanka qabanaya aan fiiriyo, haye, Xusni muxuu haystaa? 70, Ganaayana 30. Okay, Ganaay yaa wata? Hebelow baa wata. War Ganaay, maxaa miiska kuu saaran oo dee baashii xafadda waa qabanqaabanaynaay, ninkina waa u celceliya, maxaa lacag yaa bal yaa see wax u wadaan niyow? Bal anigu shafashafo waxaan ku hayaa 15 milyan. Haye, bal dhib male, 15 milyan haysaa. Okay, haye, Xusni maxaa haysaa adigu? Baashan hadda waa kulusho, doorasho adagaa jirtay, baashi waa dad baa kula tartamaya. Anigu waxaan hayaa aan 40 milyan. Walahi awalba 40 keena nooga qaaday, awalna 70 cod buu haystay, baashaas si toos u siin. Haddii laakiin ninka 30-ka watay uu lacag bato, meelaha kana la siinaa maa ka wadaa mudane warkaaga saas miya?
Sida saxda waxyaabo badan ama cusuriyeed ha noqoto oo cadaankii waxa soo dirsadaan ama qaab yuhuuda ha ku timaado, ma garatay? Waxaan wax ma aragtay, waxa waaye caadi looma sumaasuq karo, ma garatay? Haddii la doono islamaadkiisa loo tuuraya qadarkaas la sheegaya oo lacagtiisa bixiyeyba.
Mudane, mudane, mudane.
Caaqil, adiga waxaa
War waa islaam dhammaan, waa islaam.
Mudanow, mudanow, hadalkaagaas adeeg kugu soo laabanaysaa. Micnaheeda hadday caawa muxuu ahay shilimaad ninkan lagu siiyey, awal Real waxay ku qaadan jirtay shilimaad weeyaan hadalkaaga u dhigmaya. Marka wax adiga kugu soo laabanaya ku hadlin.
Real keliya kuma qaadan jirin, cid walbaa ku qaadan jirtay. Day maantana waa looga awood batay. Meesha wax jira ma jiraan iyo meeshan waa kamberi, waa dhil. Hadduu waayo wuxuu is yidhahdaa indhaha caalamka iska jeedi, hadduu dhiil helana waa kala goostaa, waa intaa.
Haa, war waa idin salaamay, waxbaan idin dhegeysanay, waxayna ku soconaa ninka Maxamed Gaana caawa lagama garhelayo cagad biyaha meesha u taalla. Nin horta ani hal su-aal aan weydiinaya inta aanan u gelin falaqaynteeda iyo ra'yigaan ka qabo. Hal su-aala qofka si daacad ah inuu iga jawaaba, Macal Caaqil Maxamed Ganaayo inta meesha saaran, Vinicius Junior maantan isagoo Real Madrid u dheela, hadduu uu hadda wuxuu Rodri soo qaadayna Rodri wato, Viniciusna uu ahaan lahaa nin Ingiriis ah oo cadaan ah oo Real Champions League kula guuleyso, ma aaminsan tihiin maanta in laga qaadi lahaa, in la siin lahaa Rodri? Su-aashaa bes ba idinkoo si dhab ah, yani waxyaa qaabkaa xitaa ra'yigiisa u qabtay. Do you believe Maxamed Ganaya maanta in Rodri qaadi lahaa?
Ii soo celi, ii soo celi Xuseenow, ii soo celi qabiilkayga, ii soo celi, maxay tiri?
Wuxuu ku dhahay micnaha Vini oo cadaan ahaan lahaa oo Ingiriis ahaan lahaa oo Real inta uu ku qabsaday Vini ku qabsan lahaa, Rodri ma laga siin lahaa ayuu ku dhahay.
Waxaan ku dhahay
Oo cadaan eh oo intuu Real Madrid ku qabsaday hadduu ku qabsan lahaa.
Oo nin Ingiriis ah weliba, British Ingiriis ah, Euro tegey, Euradii muunan qaadin maya, Euradii haa, waxaa qaaday Spain baa qaaday. Laakiin Vini wuxu uu hadda Real ku qabsaday uu ku qabsaday.
Waa sidan hadda ma la qaadi, ma la siin lahaa ninkan Rodria mise ninkan oo Britisha liilaa daaqada ka baxa? Maxaa kula aqaan lahayd?
Oo Rodri uu joogi lahaa oo Man City u dheeli lahaa ee Eurodana Spain la soo qaadi lahaa.
War meesha uu Rodri Brazil ka yahay un Ingiriis ahaan lahaa oo caddaan aan ku dhaha anigu wax dhan ba.
Ma Vini baa Ingiriis mise Rodri?
Kor fili keliya Ingiriis laga dhigay, sidee wax u kala qaadan u kala qaateen fili keliya Ingiriis laga dhigay.
Waa simple, waa la siin lahaa, waa la siin lahaa, simple weeyaan. Ne horta Maxamed Gaanaye.
Lama siiyeen. Lama siiyeen.
Waa la siin lahaa, waa la siin lahaa Maxamed Gaanaye caagadan aad wadato saaxiib iska.
Wallahi caadad ma wato, wallahi caadad ma wato. Xuseen la hadlaa isu, Xuseen la hadlaa isu, Xuseen baan la hadlaa isu, Xuseenow.
Soo kale Maxamed Gaanaye waa kuu fadhiya anigana.
Dhib malaha, aniga hadda caawa ilaa salaad subax halkan ku sugaya, meel uma socdo.
Ganaa iga qaqaba, ragga waa igu gooban jireen, iga qaqaba ilaa qara.
Dhalinyaro dhammaantiin habeen wanaagsan, aniga xil dambe ay tahay.
Ganaayo hal mar kaa horeeya caawa dhana saarnaayo.
Ah, saak saak saak, Muhammad ku soco walaalkii, anaga waa joognaa, ku soco yarkaas anaa socdo dhahay.
Zaagow qaado, zaag qaado, zaag moha qaado, iga kor saaran.
Hay hay, caaqilo, waan salaamay abti dhammaan adiga iyo asxaabta meesha saaran. Wax kaloo ma soo korinay, waxaan soo korinaa u hambaliyeeyo City fans iyo Premier League fans oo ugu dambeyn aan kasoo dejinay Ballon d'Or-kii oo in badan ka maqnaa. Teeda kale, qadiyadan labada qofee aan ku raacsanahay intaan hoos joogay aan dhegeysanay ilaa hadda aan dhegeysanayay waa Caaqil iyo Maxamed Ganaaye oo meel fiican ka istaagay qadiyadan, iyagoon Cityna taageerin, Realna taageerin, Spainna taageerin. Dadkan aaminsan weli inaan Rodri u qalminna waxaan dhihi lahaa justice ka hambalyeeya intaad buuqi lahaydeen oo doodi lahaydeen. Teeda kale, Caaqil, adna waan ku hableynaya, Barcelona wada taageernaa, kooxdeeni way soo laabatay. Waxaan rajeynaya horyaalkii Championka inaan wada qaadno. Ku socda doodiina waa dhegeysanayaa, intaasaa kusoo gabagabeynaya.
Aniga teeda ma ka jawaaba marka? Okay, teeda ka jawaaba, su-aashii weydiiyaa uga jawaaba walaalka Xusni. Xusni, su-aasha awood ahaan noo weydiisay, qof waliba aragtida uga aadan. Niyahow, aniga waxaan aaminsanahay sida adigu u malaynaysid horta inaysan wax ahayn. Anigu markaan runta ka hadlo, hal qodob baan aaminsanahay. Twitterkana dadka wax akhriyana waan aad baan u akhrinahay. Waxyaabihii igu macquulsanaa aniga aan qaatay maanta waxaa ka mid ahaa Vini baa la dhacay, hebel baa la dhacay maysaneen, laakiin hadalka aniga aan qabtay wuxuu ahaa maantay siyaasadda iyo kubadda cagta kala saara, siyaasadda cagta iyo Ballon d'Oraha aan dhehe kala saara layidhi. Macnaha Ballon d'Oraha iyo siyaasadda kala saara, hadalkaas waa hadal weyn oo meel weyn gaaraya. That means waxaa bilowday dagaal diblomaasiyadeed ayaa bilowday. Real Madrid waa naadi weyn, waa naadiga ugu weyn dunida maanta, that's no shaki, laakiin ma ahan in ay tagrifal samaysa awoodeed oo wax la yidhahda ay isticmaasho. Waxyaaba fara badan bay samaysay. So aniga waxaan u arkayay in yacni Kylian Mbappe, horta dagaalkan waa dagaal aad u badan oo dhinacyo badan taabanaya. Dowladda Faransiiska dhinac kaga jirta, Faransiiska iyo Qatar xiriirka ka dhexeeya yaa ka dhexeeya, Nasser Al Khalifa ku jira tegitaanka Kylian Mbappe Real Madrid, sababihii uu u aaday, ninkan Vini soo galay tartanka Ballon d'Oraha ku jiray, iyo marka ugu dambeyso oo nimankii baashanba sameynayay, maxaan ku dhahaa, majaladan Faransa Football, wixii marka la isu wada geeyo oo dhan waxaad moodaa inay meel ku wada shubanayaan. So at the same time marka anigu waxaan qabaa marka nin Ingiriisa markaad u fiirisid, qof Ingiriis oo xagga joogay iyo qof Spain oo xagga joogay, yani mar walba wuxuu ku xirnaan lahaa qofka Ingiriiska ee xagga jooga sida uu meesha ku tegay, xagga uu ka tegay iyo dagaalka dhexda uu kaga soo dhaco. Dagaal baa meeshan ka jira. Meeshan Vini wuxuu kusoo dhexdhacay dagaal adag oo meeshan ka socda. Niyo Star Wars ayaa jira, annaga aan arkayna, laakiin markaa si deep down aa u fiirisid, niyo Xusni, aad waad fahansantay. Ani adiga baasha hoosta ii gelinine, dagaalkaas hadduu soo gali lahaa ninkii Ingiriiska lafta hawada lala haadi lahaa, Rodri aa qaadi lahaa kule. Ku soco walaalkay.
Ah, okay, Caaqil waa soo dhamaysanayaa sabki yeelay waa seertaan ka wada. Niyo horta Caaqilo waa runtaa. Anigu waxaan qabaa number one, Vini wuxuu ku waayey waa political reason. Number two-na waa kiiska cunsurnimada. Niyo hadda qof bini aadam baa iga dhaadhicinaya Maxamed Saalax oo ognahay wuxuu Liverpool ku qabtay, oo ognahay Premier League seasonka hore wuxuu ka qabtay. Waxaa lagu leeyahay waa seasonkii ugu xumaa, season xun ku jiray, 28 all contribution buu qaatay. Ya ciyaaryadeeda qaad ma qaadanin. Waxaa lagu leeyahay 30-ka listiga Ballon d'Or kuma jiro. Waa aragtay ciyaartooyada ku jiro. Niyo Rodri anu waxaan aaminsan, anu markay uga cadaysay, anu waxaan dhahay Real ma
Taas Maxamed Saalax aan wax kaa dhaho. Maxamed Saalax, ma ogtahay ninka Xusniyow, tii Ballon d'Orihii Africa inuusan ku jirin xitaa oo laga saaray, oo ay dhaheen annaga waxaan ku qiimeynaynaa koobka Afrika sanadkan dhacay.
Bal Africa nin walba dalkiisi muxuu qabtay, xaggee tegey, waxa la yidhahda wax ku qiimeynayna oo la qaatay Adingra iyo rag fara badan oo dee koobkan ka soo muuqday laga saaray.
Caaqilo, one minute. Aniga isku baabaan hadalkaa sii xoojiyo walaalkay Xuseen. Aniga arrinkii hore horta marka aan ku laabto, Xuseen, oo aniga waxaan sameyn haddii tay aad haddii dhici lahayd saas markaad dhehayso arrintii caaqilkaaga jawaabay, aniga waxaan ku dhihi lahay saameynta ama hadalkaa badan lahaa. Ingiriiskan buunbuunis iyo saxaafadiisa aad u buunbuunis badan moogii. Ingiriiska banaankiisa markii la taga, Portugiis iyo Spain iyo France uu kala mid yahay, laakiin cilada jirta waxay tahay asiga gudihiisii baa aad u buunbuunis badan. Marka waa runtaa midda hadduu booskaa nin British uu ku jiri lahaa, Finis meesha uu ku jiro oo maanta uu heli lahayn, buunbuuninta iyo cabashada hadda meesha ay taaganta way ka badnaan lahayd, laakiin still ba halkan ninka u qalmaa la siin lahaa. Midda Maxamed Saalax kusoo hor, wiil yar oo Ademola Lookman la dhahaa oo Atalanta u dheelo oo hat-trick finalka ka dheli Bayer Leverkusen baa ku jiro. Marka balkan waxaa nimankan waxay fiiriyaan based on Europe stage meesha aad ka tagtay. Maxamed Saalax Liverpool last season u dheelay oo Premier League aan la ordayno, Klopp goos weyn u nawaale qad qar iska tuuray ahayd. Liverpool last season fiicnaa ninka ku dhaha wax ka jira malaha xusniyo way waalneed ninkaas last season, ciyaartoydu murquhu ka dilay wuuna waalay, wax aan qaadnina ma lahan. Qarankiina Africa Cup of Nations meelahaas intuu kusoo dhaawacmay asagoo tacbaan oo lug ka jaban oo hamstring dhan every la keenay. Marka Maxamed Saalax last season waxay ahayd one of the worst season bay ahayd.
Okay, waa yahan soo dhamayst wax yar. Niyo horta dadka badanaa waxyaala iskaga qasan, waxyaalo badan oo iskaga qasan baa jira. Anigu waxaan aaminsanahay ni horta Rodrigan aad noo sheegaysaan leeyahay, dadka badanaa waxay kusoo celcelinayaan waa classic, waa maxaa la dhahayay, waa nin it's not N'Golo Kante maaha niyo. Ninkan N'Golo Kante oo every football around the world ay jecel yihiin xitaa ma aha, classna ma aha. Anigu qaabkan u arko waa nin aggressive ah, mararka qaar dirty football ciyaara. Kulan waxaa xasuustaa oo Scottish maxaa la dhahaa, qoladii iga soo sheeg, Scotland way ka reynaysay, maxaa la dhahaa, UEFA Nation miya mise friendly, McTominay uu ka reynayay Spain dhexdeeda. Nimankii ka reeyay xitaa congratulation wuu dhihi waayo oo intuu soo fadhiistay dhihi waayo inuu maanta waa naga fiicnaayeen. Boloni waxay dheeleen xitaa wuu garan waayo inuu dhaho Boloni xitaa waxay dheeleen physicala, congratulation wuu dhihi kari waayo. Nimankiiba meeg u qaatay oo wuxuu dhahay Boloniday dheelayeen very dirty bay ahaydoo nimankii xitaa meeg u qacaaday. Waa wargeysyada Ingiriiska caaya xitaa oo intay usoo fadhiisteen, muxuu ahay ninka Rodri la dhahayeen is Charles camal. Waa aragtay kulamada reerka qaarkood dadku si uu ceejiyo. He's not even Vinicius. Haddii la dhaho aggressive-nimada Vinicius farataagtaag iyo hadalka unbuu dheeryahay. Haddii la dhaho aggressive, isaga waa aggressive, taasaa ka leeyahay. Horyaalka Ingiriiska kumuuna jirin xitaa best player 11ka lasoo qaaday markuu seasonka dhammaaday kumuun jirin. Kooxdiisa best player xitaa kama ahayn oo waxaa ka qaatay Phil Foden oo ninka kooxda ku socotay isaga ma ahayn xitaa Foden. Haalandna meesha waa joogay. Marka niyahow, Yuuradii marka la aadayana nobody even predicted this guy gonna become oo Ballon d'Or, waxyaalo fara badan. Marka anigu waxaa aaminsanahay niyahow, number one, ninkan wuxuu ku waayey maxaa la dhahayay, Rodri, I mean Vinicius Junior. Niyow keeskan arrin political lagu hala gashay soo caaqil sheegayo, taasaa isku raacsanaya caaqil. Meeshan xulka Faransiiska qaabka oo la dhaqmay eeda oga xanaaqeen, PSG sababta oga tegay iyo meesha lacaga fara badan lagu bixinaya. Man City iyada meesha lafteeda xanaaqsan oo iyada lafteeda sumcad meesha ka dhex raadinayso oo Haaland oo intaa aragnay goolo dhaliyey ninkii Messi ka dhex qaatay, iyada lafteeda waa xanaaqsanta oo dhinaceeda xitaa way shashaqanaysaa. Taas baa horta ninkan uu number one meesha oga baxay. Number two-na waa kiiska cunsurnimada way soo gelaysaa, maadaamuu nin madow markaa tahay qof cadaana. Waa aragnay Phil Foden, average player Bukayo Saka oo aragnay kooxda Arsenal inuu lafdhabar u yahay, ama maalin walba laga dabadiyo oo Ingiriisku ka soo hormariyaan. Hadda ninka Haaland 12 goal contribution sii maraya. Palmer waa aragtay, Saka waa aragtay, ninkan hadda goal ma dhalin xitaa, still haddana waxaa leeyahay best player. Marka qofku markuu cadaan yahay, adiga aa madow tahay, you have to do twice ama saddex jeer wuxuu qofka cadaanka qabto. Taas waaye. Marka anigu mar walba waxaa aaminsanahay kiiskan political baa number one ah. Number two wuxuu ahaa waxay meesha soo istaagtaa oo inaad madow tahay. Number three, niyo Real Madrid ma ku saxnayd meesha inaad tagto? Absolutely, anu Real Madrid ma taageero, waa nebcahay. Barcelona xitaa marka la jirtaan Barcelona I don't like it Real Madrid, laakiin waxaan ku taageersanahay inay iska diiso because liiskan waa weligaa ma maqashay doorashada madaxweynaha waa lagu shubtay nin madaxweyne oo xilkiisii haysan jiro oo ama Yani qof kale kaga shubtay. Absolutely waa lagu shubtay. Xantu say sheegaysana waxaa dhacay, haddaad u fiirsato ciyaartooyaga maaragtay 29 listiga, number one league baa la sameeyey. Vinicius Junior, Rodrigo ilaa number 29 100% way saxsan yihiin. Meeshii Rodrigo un baa laga dulqaaday, number one kii number two la kala geliyey. I think 129 leaguegii saasuu ku saxsanaa. Horeyna league baa loo sameeyey, waxaa la dhahay Vini inuu ku guuleystaa lasii shaaciyey. Dadka codeynaya waxay u codeeyeen, maxaa la dhahaa, Vini oo hadda su Maxamed Ganash uu sheegayo, u dhahayo journalist macallimiinta. No, waa la codeeyey, meesha cod veto aa lagu dhegay. Saxaafadda waxay qoraysaa ama dadka hadda u dhow league la sameeyey, waxaa la dhahay meeshan UEFA soo gashay oo tiri no, no, Man City aa la siinaynaa. Real Madridna way ogaatay meesha in lagu bixinayo, maadaama ay Real Madrid ay ogeyd inay meeshan Vinicius Junior uu ku guuleysto oo codadkii hore iyo qaabka se u dhaceen ay sii ogaayeen. Mar dambe waxay ogaadeen meesha in UEFA iyo dad la hor istaagay oo la dhaha Vinicius in la siinaya. Marka dambe waxay tiri no. Dagaalkuna Real waxay dad qaar waxay dhahaan Real waxay noqotay bad loser camal, yani haddii lagaa guuleysto ma iska hambaliyeysid. No, meeshan waxaa lagu tartamayaa Ballon d'Or-ka waa all about the commercial iyo waxaa dhaqaalaha suuqa soo gelaysa iyo ciyaartooyada best player in the world markaa soo iibsan, qaabka loo soo xerogesho. Marka Real Madrid waxaad adigu xaq u lahayd marka lagaa qaato, dee intaad geesatto ma sacbinaysid ya, laakiin marka aad waxa oo 50-50 lagaa qaato baad aad sacbin kartaa. Marka anini waa Real waa absolutely.
Yo, adi halkan kaab Champions League qalalanaad la ordayso ood leedahay ninkan wuu u qalmaa, maxaa kaloo ninka u haysaa? Champions League qalalan waa isla garanay. Mise ma ogtahay baalaha markaa dib u raacna inuu Messi uusan ku qaadin Champions League, inuu kii ka horreeyey oo Messi ah oo Copa America uu kusoo qaaday isagoo PSG meelaha iska wareega oo jaabjaabay oo Champions League naftii hataa meel fiican kasoo gaarin? Ma ogtahay inuu Luka Modric wax nooca camal ku, Michael Owen Europa League wax jaabajaabay? War Champions League miyaa baalka dhan gebigiis? Okay, hadda ka bacdi Leicester City haddii inta yimaado Champions League qaada, waxaan siinaynaa ninka la dhahaa cunuga Ndidi Nigerianka siinaynaa hadda. Xusniyo, haddaa saa u Fiiri, Xuseen, Xusniyo, dhegeyso.
In adeero, marka adigu horta
Haddii kale waxaa iila imaadaa proof uu ugu qalma Vinicius in uu ku guuleystay before Rodri iila imaado.
Haye, Waa kuu tiri, waa kuu soo koobaya. In adeero, horta Messi iyo dadka mar waxay kusoo celiyeen. War Messi niyo, Messi horta dadkan iyo ninkan isku mid maaha. Messi waxa waayaan best player oo footballkan in muddo ah kusoo dhex jiray. Dunida dhanna waxay la rabtay Messi inuu guuleysto. Waa aragnay Messi wuxuu World Cup ka soo qabtay. Every kulan wuxuu Argentina wuxuu yani sportiga la dheela maxaa ugu weyn? World Cup baa ugu weyn. World Cup every match man of the match qaadanaya. Marka ani Messi dood kama keenayo.
Xusniyow, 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 doodada ah kuusii adkeeye. Haddii Euro lagu bixiyo bahalkan, Spain 2010 World Cupkay qaaday, maxaa Iniesta loo siin waayey?
Ha, ku dar, waa runta.
Waa runta, Ramos yaa la siiyey marka?
Mar waa ka baxayna, waa ka baxayna.
Iniestana lama siin, Sneijder oo treble soo qaadeen lama siin, Messi baa la siiyey.
Messi muxuu ku guuleystay marka?
Waa kusoo koobayaa dhigtay.
Horyaal buu ku guuleystay iyo koobabka Spain, Copa del Rey baa umaleynaya laba koob buu watay.
Waa in adeer horta fiiri.
Dee robbery ay ahayd, khiyaano cad bay ahayd, waa ognahay taas.
Oo Maxamed
Robbery bay ahayd, General Ramos.
Waa soo kufinaya inaad dhegeyso. Muxuu ku guuleystaa? Su-aal ay weydiisay. Niyahow, niyow, ninkan marka la dhaho Vinicius best individual buu galay. Waa aragnay niyow wuxuu big game ka sameynayay, waa aragnay wuxuu Champions League ka sameynayay. Dee ninkan horyaalla waa soo qaaday, Champions League-na waa qaaday. Marka haddaa la isleeyahay dee waxbaa la iskula dhuuqayaa, anu waxaan arkaaba Rodri baa meesha wax dadka kula dhuuqaya, oo sababbu dadka waxa ula dhuuqayaa Rodri performance waali uu soo bandhigana ma aragnay. Yuuradii dad baa Spain iyo dhabarka saartay oo kow iyo laba iyo saddex la dhigi karo, kaalin afraad ama kaalin shanaad buu ka dhacay haddaa la tiriyo. Haddaa la
Kow galay, aniga Thomas kuma bixin. Xusni, fiiri Xusni, wixii aa isku qaldan. Adiga haddaad ileedahay Vinicius waxaa la siiyey man of the match finalka Champions League, kan haddii la siiyey player of the tournament, waxaan award kan dad organize, dad baa bixiyo u xilsaaran. Kaadaan aqbalna, kana aqbal walaalkayo, ninkaa player of the tournament aa la siiyey.
Maxamed Ganay, player of the tournament Champions League Vini baa qaatay.
Okay, thank you. Kana Eurodo qaatay, aniga inta waa ixtiraamaynaa, waana ognahay, waana u qalmaa. Marka Champions League, Premier League haddii leedahay league waxba kama aheen oo ciyaartooy kale Foden baa qaatay, kanba Bellingham baa qaatay, isku kooxna ay ahayn, unbeaten rankan kana ugu fiican.
Performance kana ugu fiican ka performancekiisa goal scoring waa shaqadiisa. Kan waa central defense, waa midfield, central midfield waay. Marka Xusniyow, cadaankan adi ha fikireena, waxaaba laga yaabaaba nimankan inay keeneenba kana inuu keeno 49.2, kana wuxuu keenay 49.8. Kibigiis in 8 point waxaan ahayn loogu buulistaa dhici karta. Marka adiga sanad dambe ayaysan kugu xumaanin, Xusniyow, ninkaan.
Haga qanciyo joornaalistayaasha iyo kabtanada in 20-ka kabtan ee fiiri, 20-ka kabtan ee Faransiiska naadiyaashooda inay dhahaan annaga waxaan u wada codeynay ninkaa Rodri, ay dhahaan ay meel wada maraan. Waxaa lagu leeyahay waa taariikhda markii koowaad ee dhacdaa lagu leeyahay. Weligood saas ma noqon lagu leeyahay, weligood saas ma noqon.
Waa horta caaqilow, anigu waan waxaaba ku dhahayba war meesha kushubashadaa dhacday oo liigu warar hoosaada oo lasoo qoro waxaa la sheegay oo suuqa soo gashay adigo caaqil waa
Meesha waa saaranahay.
War walaalka soo dhow, soo dhow walaalkii, soo dhow daraf.
Waa lagu siina hadda mayso, waa lagu siinaa adeer.
Haa, warar hoos dhowr 2 bilood ka hor ama bil ka hor liigan waa la shaaciyey oo saxaafaddu inay Vini ku guuleysanayaan waa lasii shaaciyey. Dadkaa kabtanada ahna way sii shaaciyeen ee meesha UEFA is hor istaagtay. Taas waan isla garanay. Maxamed Gana isuu sheegaya haddii leeyahay nimanka niyow dhinac walba way ka siman yihiin oo koobabka ay qaadeen iyo tournamentii waxaas. Vinicius wuxuu dheeryahay niyow talent buu dheeryahay oo nin talent leh baloonida sharaxaad kusoo kordhiya. Badanaa Ballon d'Ortan waxaa lagu qaadan jiray 90% baloonida dadka baashaalsiya lagu qaadanaya ama talent waa qofka lagu qaadanaya. Marka aniga niyow mar walba caaqilo waxaan ku adkaysanaya hadalkan oo soo koobaya dhalan badan meesha saarane. Niyo arrintan waxaa lagu kala qaatay political waaye. Waa nimanka Real Madrid iyo UEFA istiitan, nimanka Faransiiska ah iyo Nasser Al Khaliif oo iswata iyo xogaa Man City oo meesha ka soo gashay arrinta Haaland iyo xogaa ka yar caraysan. Taasaa marka wuxuu noqday, maxaa la dhahaa, labadii dibi ee isdirirtay cawskii, maxaa la dhahay, cawskii dhexdeeda ku baaba'ay. Yani meesha ay labada dibi ku diriraan, maxaa la dhahay, caws baa ku baaba'ay. Marka Cawskii buu noqday.
Cawsaa ku dhintay.
Marka niyo mar walba political buu ninku wax ku waayey. Ee haddii la dhaho balooniya u qalma oo wixii u qalma, war dadkii caalamka oo dhan.
Hadduu Ballon d'Or hadduu rabo Man City iska imaada Vini ku soco.
Taas waxaa qaba warka waxa.
Midda kale, Xusniyow, sheekaa ku haya. Midda kale, hadda cunug xuma Arnold ah oo Liverpool u dheelay baa moogta interview gabar wareysanaysa. Wuxuu yidhi difaaca right back ugu horreey oo ku guuleystaa rabaa Ballon d'Or hadda Ballon d'Orki hadda Real uma socdo. Dadka dhan way ogyihiin, nin walba kooxdiisu hadda adkeysanaa, ma garad? Caaqil laftiisa Arbeloa waa hadda tababare cusub baa Portugiis ugu imaaday sanadka dambe.
Jenaraal waa soo koobay, waa ka baxaan hadalkee.
Doctor Warfasi, Doctor Warfasi adeero. Doctor Warfasi, Doctor Kasi.
Ku socay doctor.
Marka hore waa mahadsantihiin. First time qolkan aa soo koray waaye caaqilka oo aada ku salaama adiga asxaabta kor saaran iyo kuwa hoos joogtaba. Marka hore waxaa u hambalyeynaa taageerayaasha City iyo weliba Rodri oo ku guuleystay Ballon d'Or. Inkastoo aniga aa ahay taageera Real Madrid, waxaa waaye waa u hambalyeynaa Rodri. Kolley waxaa isdhihi karaa gacan hoosaadaa jirto. Marka teeda kale, caqilow, su-aalaa rabaa inaan ku weydiiyo. Su-aashaasna waxay tahay kulankii Borussia Dortmund oo Vini uu wacdareynay, kolley hambalyadu waa horumarisay, hadda maxaa isbedelaa la dhihi karaa?
Hambalyaas hambalyaa ka horreysay oo aan finaalka hambaliyey, finaalka midaa dira Rodri u diraa ka horreysay.
Laakiin tanaa ka dambeysa maaho mise waxaa leedahay meeshii aan rabaa roob
Wax walba originalka laga qaata, originalka ka qaado, originalkaasaa ka horreeyey.
Okay, aadaa u mahadsantihiin. Intaasaa ka dhihi rabe. Teeda kale, taageerayaasha Real Madrid waxaa dhihi lahaa koley waxyaabo badan aniga dadku waa hoosgelinay, tan waa nagu dhacdee, aa qaadano sanadka dambe. Koley sanadkan hadda waa haysanaa.
Laandheere waa kaa, Laandheere Madrid taageera waa kaa, wallahi billahi.
Mbappe iyo Vini aa haysanaa, Mbappe iyo Vini aa haysanaa, Jude waa joogaa. Kolley dadkaasaa anigana sanadka dambe noo tartamaya dhihi karnaa. Marka cunsurnimo iyo waxaas iska day.
Fini Fini waxa laga rabo waxay tahay Ballon d'Orahan iyo waxaa la rabaa in lagu celiyo nidaamkii saxda ahaa. Fiiri.
Sax.
Qodobka loo isticmaala daaruta kuu sheegay inuu dhalinyarada inta badan waxaysan fahansanayn. Vini inuusan qarankiisa Brazil waxba u qaban oo uu soo fadhiistay Real baan wax ku qaaday. Inuu Mbappe markuu ka tegay Paris uu tegay Real Madrid uu yidhi aniga Faransiiska saaxiibtinimada dheelaya maxaan ka aada, oo u tumasho tagay Sweden, kadibna isku diyaariyay Ballon d'Or. Walaa loo sheegay ciyaartoy walba qarankiisa markuu ku qabsado wax ku siiyaa laaniyo.
Real Madrid waxay bartaa ciyaartoyda inay caqabad iyagoo caafimaad qaba ay tiraahdo aniga mooyaane cid kale ma dheelaysaan, anigaa Ballon d'Or ugu qaadaysan. Soo halkaa dagaal baa ka jira. Dagaalkaasna waa dagaal aan dheerannimo ani waana ku taageersanay Ballon d'Or inay decision kaa qaadato.
Niyo horta aad ugu faraxsanaa mar kale horta
Marka adiga hadduu saddex koob kuu qaado Vini jam arki maayo Ballon d'Or, wadankiisa Brazil wax u qabto. Taasaa xaqiiqaa baraada, runta taas waa wafaayo.
Aad iyo aad horta aad ugu faraxsanahay in Premier League mar kale uu kusoo laabto Ballon d'Or. Waxaa is dhihi karaa Man United dadka joogan way qaadi karaan.
Doctorna waa la baxay, tolona waa la baxay. Muudna galiyo maanta waxaa hadlaaya wiilka hooyadii ku yiri hooyo aan hadla, markay tiri hadalna wiil ilaa siibatay hooyo aan ku sheekada ma noo
Niyadda niyadda dhisanayna Ten Hag maadaama naga tahay niyaddaa dhisaheynaa. Kolley anina hal ciyaartoy soo dhisaheynaa oo aan soo riixeynaa.
Doctor Muudnaga, Doctor Muudnaga, waa maasantaa badan, waa lagaa qabaa, isdiyaari ninkaas Brazil koob ha u qaado, wallahi bil annagaa u ballan qaadin.
Horta tan jirtaa waxay tahay ninka haddii keliya Champions League lagu qiimeynayo ninkan horyaal wuu soo qaaday, wacdaradii uu ka sameeyey Euro waa ognahay. Marka ninka keliya waxaa isdhihi karaa hadduu Brazil u yaraan hadduu final keeni lahaa Vini, maybe waxa waa xoogaa markaas waa la bushgarayn lahaa, laakiin hadda aniga waxaa isdhihi karaa juudi aaba ka lahaaba isdhihi karaa aniga.
Darfu warka waa runtaadiyo fiiri, meeqa koox Chelsea Champions League ma qaaday? Ma waxaa ku aragtay Champions League Ballon d'Or miyaa ka soo baxay?
Aad iyo aad.
Liverpool baa qaaday, Atletico Madrid baa qaaday.
Maya, danayo hal su'aal, danayo hal su'aal. 2022 Benzema markuu qaadayay qarnanu kamuusa dheelayn, maxaa lagu siiyey ninka?
2022 ma ahayn dee international tournament ma jirin.
Maya, maxaa lagu siiyey? Ilaa ninka qaran haddii lagu siiyey, Benzemana qaran waxba umuusa qabane, waxbana lama qaadin.
Dee tournament kale aan jirin aan ku yidhi, tournament kale oo cid qaran wax ku qabsataan sanadkaa maba jirinba.
Maxamed Gana aduma Jorginho siinaya Chelsea hadda marka ugu dambeysay Champions League qaadaysay Jorginho tartamaya. Jorginho anoo Chelsea taageera aanan siiyeen
Waxaa may Jorginho tartamaya day Jorginho Euro iyo Euro iyo wataa Champions League baa loo diiday. Haddii qaran wax lagu siinayay champion isku jira iyo Jorginho ku qaadan lahaa. Marka ninkan waa
Aniga waa qaadan lahayd General Ramosow. Horta wixii soo un Champions League ma ahaadhe. Hortaa dad Champions League qaad iska ma ku waayeen wixii adiina ma ogtahay walaalkii oo hadda ma ii sheegtay oo iyastii dad ma ii tirisay waa la kaab qaaday. Wixii wax saa lagu waayay ma tahay haa. Waxaan marka haddii wax haddii fiiri wax haddii gaalada ay noo sheegi lahayd, noo dhihi lahaydeen dadkiina footballka fanska eh, aniga organizationka faraas ka tirsan, magacaygu waa hebel hebel, waxaan bixiyaa Ballon d'Or, waxaan ku bixiyaa based on Champions League final, ma imaada kooxda cup lugtaada mugu qaata. Haddii ku bixin lahayd oo Vini caawa bahalkaa la siin lahayn, dee caalamka dhan baa kasoo horjeesan lahaa. Laakiin bahalaa ayagaa waxayna dhaheen tournament different eh, based on performance kaada siduu ahaa, haddaa defensive tahay waa ku siin karnaa, midfield aan ku siin karnaa, striker aan ka siin karnaa. General Ramosow in ay macaan marka ma inta hadda saasuu yidhi, ma inta aad Ballon d'Or aruursanaysi, ma hal mar oo wiilkan Isbaanishka performance resistance la soo bandhigay
Ganayo ganayo ku qabto. Maya, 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 maya. Ganayo ganayo, hadalkayga leexin niyahow. Horta mid baa ku leeyahay kaftana niyahow. Horta General Ramos ma sawirkan ii saaran baa Ramos iigu bixisay mise magacayga maada arag? Taasaasaa kaa leeyahay. Tan kale
Oo Real aad taageertaa wax Realka generalka.
Waqtiga waxaa isaga dileen nuxurkaa generaal, adigana waxaad ku baada waxaan laga hadlino oo macnaha baad ku doodaa.
Day
War adiga muhiimadda Ballon d'Or maxaad ugu qaylinaysaa caawa oo u xiiqday?
niyahow Niyahow muhiimadda
Waa 3:40 daqiiqa, maxaad u xiiqaysaa?
Caaqi ii kale caawa dhan waa saarnaaye marka qaataa qayline niyahow. Horta muhiimadda
War haddaad doono waa qaylinayna, wax sheegata, nuxur ka hadal dee, maxaa qaylin maxaa hadda sheegtay?
Dee waa hadlayaa, hadalka horta iga sug.
Maxaad hadda ku hadashay waay? Maxaad ku hadashay generaal? Xigmadna sheegi maysid.
Waa hadlayaa horta dee hadalkii maba dhameyn.
Generaalka dhaaf, generaalka dhaaf.
Maa ku yaqaanay waxaan kaftan ma yaqaanay.
Maba hadline. Maba hadline, hadla horta hadalka gaara.
Maanta hadalayo.
Niyahow horta caawo meesha waxaa ka dhacday bahalkii nin u qalmaa qaatay. Labadaa ninba kii qaadi lahaaba waa u qalmay, mayse kala dhicin, laba nin oo u qalmay ahaayeen.
Marka kuwaabiyey maa qiraysaa baasha generaal?
May dee caaqa horta warka iga sugtee. Mise
Waa
waaye hadal hadal.
Hadda nuuxu iska dhigaa dadka hadal aan ka dhex gelin. Cabdikariino, ani waa kaa aamusayaaye, ani waa kaa aamusaya Cabdikariino. Adiga ayadoo la hadlaayo oo hadal qof uu wato ma joojin kartaa inaad meega ka soo baxdid? Ani waa la yaqaanaa, aamus aabihiisaan ahay, 5 hours aan mood geli karaa. Adiga waxaadan beri samayn doonin hadda ha ka xanaaqin oo balaay balaay isaga kay dhigin. Saacad baan kugu soo qabanaa, muudna waa kaa galay.
General, ku socodee adi waxaa waa take it easy allahi.
Maya niyow, aniga waxaan rabay hadalka nuxurkaa rabay waa yidhi, waana muud baana galay.